Ninkan waxaa u fadhiyaa inaan tijaabiyo laba qof aan la sheekeysto.
Waay adoo istii la socotid ku kale oo la hadashay marka khiyaano soo ma noqonayso?
Xiriirkeena soo jara rabaa dhehe. Wuxuu i dhahay si xiriirkeena kusoo jara waan ku qabaaye.
Waa ku qabaaba, ma ku qabay?
Maya, ma i qabo.
Maxaa yahay mar intee ka imaad waa ku qabaa?
Ani lee ku leh camal xiriirkeena maga soo jari kartid, wax walba way isbedelayaan.
Hadda kahor ma ku dhahday inaa kala dhamaanaa rabaa?
Haa, igu dhahday.
Maxaa tiri adi?
Ma soconayso arrintaa, jooji.
Se u soconaynin maxaa?
Inaan kala dhamaanaa rabnaa soo iguma diniiga.
Haa.
Haddii qof aan jeclahay ma ana kala dhamaad ka yeelaa marka.
Hadday ku rabin maxaa sameynaya marka?
Wallaahi runtii horta jaceylkana ceeb maahan, ceebkana ceeb maahan, kowdhe.
Iqra, maxaa leedahay?
Hayo, waa mahadsantahay abuu.
Aniga ma idhuusa mise asaga?
Maya, asaa leeyahay.
Maxaa dhahday? Waa mahadsan tahay hee.
Anaa soo qabanaa, waa mahadsantahay.
Abuu lee dhahda, maxaa ka weyn inaad dhahda meena qof abuu ma ku qanacsan tahay?
Inta ma isku dhahaaye.
Iqra, adiga waay. Aha, saaxiibtaada waxa waa ujeeday qofkii rabti waa sheegay, kii kalena 50-50gana wuu caddeeyey. Gabal kale horta lama sheegin oo laguma baahdilin ayada. Taas cabsi cabsi ma kugu beertay oo competition ama tartan inaad gashay oo yaa qofkii la socda waa la sheegay ama ani la sheegaya in adiga kugu soo foorarto bahasha ma dareemaysaa mise?
Maya. Waa caadi, haddaa la ii sheegay, haddaa la ii sheegay waan ku qanacsanahay.
Waa ku qanacsan tahay? Cabsi cabsi ma sii dareemaysid?
Maya, cabsi ma dareemo.
Labadaada qof iga sheekay bal adi, intee kala joogaan? Way laba qof isku shukaansanaysaa, maxay kala yihiin? Kee muhiim ah, kee plan B ah?
Ani hadda midka South Africa jooga muhiim ii ah.
Kan kale intuu joogaa?
Kan kalena xaga dheeruu jooga.
Aha.
Marka.
Way kan South Africa muhiim kugu noqday, kan Hagar Dheerna muhiim u ahayn? Yaa kala horey horta, yaa horey labadooda?
Midka xaga dheere.
Aha, intee soo socoteen asaga?
Hal sano iyo xoogaa.
Kan South Africa ka dambeeyey. Marka goortee go'aansatay kan Hagar Dheer adoo la socotid inaad mid kala baratid oo kale, si wax u dhacay?
Waxaa go'aansaday macnaha qof maaragtay waalidkeyga rabin inuu soo barto oo mugu meer meer badan yahay, haddana waxyaalo badanaa jirta aan iska dhaaf dhaha aan ku nacay uusan iska dhaafin. Wuxuu sameynayaa gabdhuhu istaarskiisa soo saarnaa, markaa weydiiyo midaan wuxuu dhahaa adeeraa u ahay isaan waaye, muhiimadda adi waaye, gabdhahan ha ku mashquulin, ana gabar malay tusi karo. Barbaleenkiisa wuu igu batay, marka inaa iska dhaafaa go'aansaday.
Maxaa u dhihi weysay kuuma qancin waxyaabaha sameynaysid bye?
Waa u sheegay.
Si toos ah maxaa qof kale u baran weysay? Waay adoo istii la socotid ku kale oo la hadashay marka khiyaano soo ma noqonayso? Qofka haddii aad ku qanci weysid ama waxyaaba adiga ku cuntumin aad ku aragtid, go'aanaa qaadan kartaa oo ah in asaga dhanba bye bye ku kala tagtiin oo kan kale si nadiif ah isku baratid.
Waa dhahay haddana Anoo saas dhahay bye oo toos ma dhihin, laakiin aan xiriirkeena soo jara rabaa dhehe. Wuxuu i dhahay si xiriirkeena kusoo jara waan ku qabaaye.
Waa ku qabaaba, ma ku qabay?
Maya, ma i qabo.
Maxaa yahay mar intee ka imaad waa ku qabaa?
Ani lee ku leh camal xiriirkeena maga soo jari kartid, wax walba way isbedelayaan.
Aha. Marka maadaama asaga diiday haya iska dhahda adiga, laakiin weli niyadaada aheed oo in asaga wada dhammaateen waa hore usii socotay.
Laakiin Koley asaa markasta ila soo hadlo ani xiriirka xataa waxaan dhahay see adi niyadeeda ugu baxdeed niyow salaadaba kaa dugtay, ma garatay? Runteedana waa salaada ka dugtay, waan fahmi waay sababtoo ah. Marka saas xitaa haddana ma iga heraayo. Waa ku jeclow taagan yahay.
Okay, marka kaas weli saasa yani iskula hadashiin aan leedahay, marka waa ka xaqiijinaysaa in waxyaabaha sheegaya iyo inuu kaa dabalalaado oo ay dhabka tahay in kale.
Jacaylkuu sheegaya haa inay run tahay in kale. Anigu way jirtaa gabaraa ahay, boqolaal wiilala i rabto amaanta ila soo hadasha, laakiin qof adi aa la socotid qalbiis inaad dhowrtid waa aa usoo sheergaraysid. Macnaha qofkaasaa i rabo, halaasoo gabdhooda i rabaan, saan waay, kan waay, waxyaalahaas waa ku nacay.
Asaga?
Haa.
Kaas waay. Kan South Africa intuu kaasoo gala marka?
Kan South Africa jooga sina life aa isku baranay. Waa isfahanay, waalidkeyga waa baray, waalidkiisa wuu i baray. Adi guuraa ku balansan, wax walbaa ka wada hadalnay.
Kaas waa ku qanacsanta?
Waan ku qanacsana, laakiin wuu iga gagaabsaday, ma aqaani sababta, laakiin markas niyadeeda ku taagan waa jeclahay.
Waa jeceshahay. Kan Hagar Dheer ma jeclid?
Kan xaga dheer ma jecli haddartaan.
Laakiin asaga still waxa wuxuu ku leeyahay qofteedaaba tahay, see u kala dhamaanayna waa ku leeyahay.
Haa.
Okay, yaan ka bilaabaynaa oday? Kan Hagar Dheer aan ka bilaabna bal.
Okay.
Faataana maan dhahnaa nin ku qabin anaa ku qabo. Okay, Amish, labadan wiil ee qoftan fiirinaysa markay isla hadlayaan oo kale waa ogtahay sooma? Waa la socotaa?
Haa.
Yay jeceshaas leedahay haddaadii miday kuu qiyaasta, adiga u qiyaasi lahayd?
Ani waxaa isdhahay isleeyahay midka South Africa ay jeceshay.
Kaasay markasta sheegtaa miya?
Haa, laakiin wiilka Xagar Dheer uu asagu jecel yahay boqolkiiba waxaa aaminsanay inuu sheegayo.
Okay, kaasaa ka bilaabana kan Hagar Dheer, nambarkiisa 07.
43.
Magaciisa?
Xuseen.
Adiga magacaagana?
Iqra.
Yo.
Hello.
Yo.
Xuseeno.
Awas.
Ii waran.
Maasha Allah bro, waa kuu fiican.
Kheer, alxamdulilah.
Sidoo kale xaaladaada?
Okay, codka ma maqash weligaa?
Codkan runtii waa iska qiyaasana inaan maqlo.
Yaa waay?
Mr. Bean miya?
Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Yaa ila hadlaa?
Ridwaan Isaaq, youtuberka.
Okay, haye.
Waa fiicantahay, soo maa?
Maasha Allah, waa ku noqotaa walaalka.
Xuseen, tijaabisaa sameynayay, gabadhaa ku tijaabinayso.
Haye, gabadha tijaabinaysa miya?
Ah, gabadhaa ku tijaabinayso.
Haye.
Gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa.
Waa jeceshahay?
Haa, zaid.
Ay, gabadha adiga jeceshahay magaceeda?
Iqraar lah qofka hadda ana igu qalbigayga ku qoran.
What?
Qofka hadda ana qalbigayga ku qoran oo sheegi kara marka waxyaalaha camal lii weydiiyo.
Ha.
Iqraar lah.
Qof kale ma jira miyaa?
Maya.
Iqra.
Iqra Cali.
Qof kale ma jira maa leedahay?
Qof kale hadda ogaa ma jirto oo qalbigayga ku qoran oo sheegi kara.
Qoftan miyaa la hadal?
Igu dhib telefoon.
Halo.
Haa, halo.
Haa.
Seeti abaa?
Waan fiican, alxamdulilah.
Okay, haddana caawa inta iga soo saartaa?
Waan ku tijaabinaya, waxaan ku fahmi waaye.
Iguma kalsoonid miya?
Waan kugu kalsoonaa, laakiin kalsoonida adaa soo maaha.
Kuma kalsoon. Okay, ana runta waa ku jecla qofka maanta tan ee marka ereyaan camal la weydiiyey, inkastoo su'aal da'weyn lii weydiiyey, su'aal da'weyna lii weydiiyey, ma fahanta adi?
Haye.
Balse laakiin qofka hadda sheegi kara qalbigayga ku qoran waa kuleyto adi xaggaaga.
Okay, gabdhaha kale maxay yihiin?
Gabdhahe waa baa.
Gabdhaha meesha soo saaratid, statuska aad soo saaratid oo hadeertaana ku saaran sawirkeeda maxay tahay?
Wax badan inaa kuu sheegaa u malaynaya.
Haye waay, waa mahadsantahay.
Ila hadal maxaa?
Waa mahadsantahay, hadhow kusoo waca.
La hadal dee qofka wax badan maxaa u sheegtay, Xuseen?
Horta saaxiib, ani status link waxaa la isticmaala, ma fahanta adi?
Haye.
Qofaa isoo qabana wuxuu igu dhahay tiri status igu soo qabana, sawirkaa ii saar camal.
Haye.
Kiis iyo sawirkii iyo wixii oo dhan ayaan ku saaraa, ma fahanta adi?
Haye.
Su'aal walboo lii weydiiyo mise goob jecel markaa joogo, jecel sheekadii laisku keeno, qofta mar walba aan ka sheekeeyo qalbigay ku qoran waa ayada.
Okay, ayadaa ku qoran waxyaaba ayada raadada ka ahayn ma maxaa u samaynaysaa? Qofka linki wax isaar kule iyo ayadayaa ku muhiim ah.
Runtii 100% ayada.
Ma dhahayd ma saaray aniga qofaa jeclahayaa diidaay.
Okay, dhibaato malaan waxaas haddaa la isku fahmo.
Ma sameynaya maa leedahay hadda kadib waa ka laabana?
Haa, saasaan leeyahay.
Tan kale, faamilkeeda hooyadeeda inaad barto maxaa u diiday?
Wallaahi runtii niyo waqtigii iyo duruufihii ma ogi.
Duruufee?
Waqtiga saaxib, shaqadeeda foortay, ma fahantaade? Dhibaato malaan, insha Allah anaa kasii jecel hooyo inaan barto haddii Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah waan u tegi.
Hadda kahor ma ku dhahday inaa kala dhamaanaa rabaa?
Haa, waa igu dhahday.
Maxaa tiri adiga?
Ma soconayso arrintaa, jooji.
Se u soconaynin maxaa?
Inaan kala dhamaanaa rabnaa soo iguma diniida.
Ha.
Haddii qof aan jecla ma ana kala dhamaad ka yeelaa marka.
Hadday ku rabin maxaa sameynaya marka?
Wallaahi runtii horta jaceylkana ceeb maahan, ceebkana ceeb maahan, kow dheh.
Ay, waa isku dheganaanayna leedahay.
Runtii ani ilaa cabaar waan jiitama lahaa.
Ilaa hadda waa jiitimeysaa?
Ilaa hadda waa jiitama lahaa, haa.
Ma u malaynaysaa dee mar inay kuu joojisay? Soo lagama yaabo inay qof kala baratay oo
Macquul gal way noqon kartaa taa ayada, waa dhici kartaa.
Hadday dhacdo maxaa xal ku ahaaday?
Yaa, taa xaalkeeda hadda ma sheegi karo, waxaa soo maray waan sheegi karaa, laakiin waxay ii dhiman ma sheegi karaa.
Maba dhacaysa maa taagan tahay? Maba ka fikirin maxaa?
Haa, laakiin ani xaggeeda kama filoy, laakiin bini'aadan waay.
Lacala hadday dhacdo maxaa kuu xalaaday?
Wallahi xaalka waqti xaadirkaas gaari kara hadda ma sheegi kari, saaxib.
Misdile?
Ah, ma dhihi kari ani runtii xaalka hadda waqti xaadirka markii waxyaalaha dhacaan wixii ani soo maray waan sheegi karaa, laakiin wixii ii dambeeya oo sameyni doona ma sheegi kari, kama hadli kari taa iyada.
Okay, hadda maxaa ku leedahay iyada? Hadalka ugu dambeeya aad dhihi lahayd maxaa waay?
Waan jeclahay ani gabadhaas 100%.
Maxaa ku jeclaatay?
Wallahi runtii jaceylkeeda gabadha dhammaad ma lahan. Kuleyto anaa kuleyto jaceylka qofka u sheegta anaa ahaa, ma fahamtay?
Aha.
Run ahaantii ilaa haddana waan jeclahay gabadha. Waxaa ku jeclaaday kuleyto qalbi furnaanta qofka bini'aadamkee qalbigiisa haddaa u bogto, qalbigiisa adi si nadiif ah ku aragto waa jeclaanaysa maahan.
Okay, diyaaro. Iqra, maxaa leedahay?
Hayo, waa mahadsanta abuu.
Aniga ma idhuusa mise asaga?
Maya, asaa leeyahay.
Maxaa dhahda? Waa mahadsan tahay he?
Anaa soo qabanaa, waa mahadsantahay.
Abuu le dhahda, maxaa ka weyn inaad dhahda meena qofka abuu ma ku qanacsan tahay?
Inta ma la isku dhahaaye.
Abowda maa ka xishoonaysaa?
Abooda dee dad kala fogaas dhehe, baby ku dhihi laheed ama.
Maya, macaan badanaa dhahaa, laakiin hadda.
Hadda ma habboon male. Okay, kan warkiisu waa cad yahay. Maxaa ku soo baxay?
Inuu i jecel yahay.
Aha, maxaa dhici doona marka xariifkan?
Inuu i jecel yahay waan ogaa, laakiin ani dabeecado badanaa jirta maana ku nacay ilaa hadda ku haysto.
Okay, so kan hadda aan fiirin rabno, kii labaad oo South Africa jooga, kaasa ku aad jeceshahay, kaasaa rabtaa, saa hore u sheegta.
Kale wax hadda niyadeeda ku jiro asiga waaye, waa ka fikirayaa mar walba toole. Aniga qofka dabeecadaas leh waan jeclahay.
Dabcadee?
Dabeecadiisaan ka helay.
Kan South Africa jooga?
Ha.
Magaciisa?
Maxamed.
Magacaan ka sugeynana?
Iqro.
Nambarkiisa. Hello.
Hi, hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Seeta ugaas?
Fiicana walaa, alxamdulilah.
Maxamed.
Ah.
Waa fiicantahay soo maa?
Alxamdulilah أخوي.
Sidoo kale ku fiicanahay. Waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Okay.
Barnaamijaan sameynayay tijaabi jaceylkaaga.
Haye.
Gabadha nambarkaaga siisay oo khadka ku jirto, waan kugu xiri doonaa, ayadaa ku tijaabinayso.
Laakiin wax yar busy ahay أخوي.
Horta ma jirtaa qofaa jeceshaadi ama qabtidba?
Ma igu soo celin kartaa hadda timeka igu yar maaha, busy ahay.
One minute ka yaraa rabaaba. Okay, magaceeda le noo sheeg qofka aad jeceshahay. Dhimale, waad damin kartaa markaas. Magaceeda gabadha aad jeceshahay?
Iqra.
Eh?
Iqra, Iqra.
No, may.
Ha?
May, qof kalaa qadka ku jira.
Oo qad ku jiro ana aan jeclahay ma xasuusto wallahi.
Waa ilowda miya?
Yaa ilaa ogeynaa laga yaabaa, laakiin wax hadda aan jeclahay Iqra ka jiro.
Iqraa intee joogtaa?
Nairobi.
Qoftan miya?
Halo. Halo.
U dumi oo ku sheega laakiin.
Ha.
Laakiin ninka meel wuxuu ku jiray buuq ah, family family waxbaa maqlaya ali. Naag ma qabaa?
Naag ma qabo.
Maxaad dareemaysaa? Ya?
Waan faraxsanahay.
Waa faraxsan tahay, waa isku yaacday sooma? Labada qof iqray dheheen, kee ku farxday markuu iqra dhahay? Run sheega.
Maxamed.
Kan kale markuu ku sheegay waxba ma dareemaynin adi.
Ee kanay jecesha u malaynaysaa.
Eh?
Just wiilkan horta mar walba walaa haddii xataa cunug yariis ma aragtay baby ku ciyaaraya, yaa jeceshahay qoriska soo.
Kee?
Midkaan Xagardheer joogo saas aaminsanayna.
Kaas markasta magaca ku fula asaga. Of course adi labadii qofaa ku sheegeen, hadda yaa ugo'eysaa adi? Go'aankaaga muxuu yahay, Iqra?
Maxamed, laakiin waxyaalahu iska dhaafi dhaha, xataa waan iska dhaafi.
Muxuu iska dhaaf u dhahay?
Macnaha TikToka fiidiyoyaasha qaar aad soo dhigaysid macnaha aan kugu nacay, aan kugu xanaaqsanay, ma garatay?
Aha.
Ha.
Waa iska yaraysa.
Marka haa, fiidiyoyaasha qaar waan iska yareeyey.
So Maxamedka lagu ogyahay macnaha.
Ha.
Okay, Amish, adigana laba qofaa fiirsatay, mid dee waaba sheegaba in oo ii sheeg adiga kala dhamaateen.
20.
Aha, midna caadi kuu sheegay.
Ha.
Iyaa lagu ogyahay adigana?
Aniga Cabdiraxmaan.
Diyaar waay, dhima leh. Aad umahadsan tihiin, aad umahadsan tihiin. Channelka subscribe saara. Bye bye.